Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta kala dirtay 30 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo maamulka golaha deegaanka degmada Caynabo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dhinaca biyo dhaamiska ee xaaladda biyo la'aanta ka jirta gobolkani Saraar. Maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax ayaa ka warramay deeqdan biyaha ah ee u kala dirayaan deegaamada ay biyo la'aanta xoogani ka jirto ee gobolkani Saraar.
Waxaanu joognaa degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Waxaanu halkan ku sii dayn doonaa biyo, biyahaasoo la gaadhsiin doono meelaha ay dadku isugu soo hayaameen ee roobabka yaryar ka da'een, oo ay isugu yimaadeen dad aad u tiro badan runtii, oo ay isugu timi baahidii bulshada oo dhan ay isugu timi hal goob. Markaa sidaa awgeed maanta waxaanu go'aansanay inaanu meelaha biyo gaadhsiino. Biyahana waxaa bixisay dowladda hoose ee degmada Caynabo oo maayarku nagu hogaaminayo. Haddii Ilaahay ka dhigana, biyahaas sidii loogu qorsheeyey, meeshii loogu talagalay bay ay gaadhi doonaan.
Waxaanu joognaa Waridaad. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa biyihii dowladda hoose ee degmada Caynabo ay dadka yacniga kaga qayb qaadanaysay taakulada abaaraha ay kaga qayb qaadanaysay ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Biyahaasoo kalfadhigii u dambeeyey golaha deegaanka lagu ansixiyey in wixii da'woodi tahay ee itaalku yahay annaguna aanu isku dayno oo kaga qayb qaadanno ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Marka hore 30 booyadood inaanu bixinno haddaanu nahay dowladda hoose degmada Caynabo, 20 booyadood aanu siino Saraar, waayo Saraar aad bay u ballaaran tahay, 10na aanu siino xagga Caymeed. Marka haddii aan ladmo 20kii Saraareed ee soo horreeyey baanu maanta wadnaa. 10kii horreeyey booyadeed baa dabadayda 10 waxaanu u qaybinaynaa haddii aan ladmo aagga la yidhaahdo Waridaad, muxuu ahaayey, Garhka, meesha la yidhahdo Raamaale, Caramadow, muxuu ahaa, Qadhoonta, Dhudhubka, Guncad, intaa isku soo dhaweeye maaragtay barkadda Gosha. Intaasaanu u qaybinaynaa. Inta kale berrito noo iman doontana insha Allahu, iyana waxaanu xoogga iyana waa qaybin doonaa. Waxaanu xoogga saaraynay meelihii reer miyigu inta shuuxa yar helay ay isku urureen.
Xirsi Xaaji Faarax oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Waridaad oo isagu ka hadlay munaasabadii ay maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ku kala dirayeen deeqdaasi biyaha ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xubnaha golaha deegaanka iyagu go'aanka ku gaadhay inay ka qayb qaataan gurmadka dhinaca biyo dhaamiska ee deegaamada gobolka Saraar.
Annagu haddii aanu nahay eriyadan dee Saraareed, xildhibaanadii golaha deegaanka ee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay soo wakiisheen, saaka halkan waxay noogu keeneen biyo 20 booyadooda oo ay hordhacii hore wadaan, goobna ay u qaybinayaan, iyadoo wakhti xaasxaasiya lagu jiro, si shaaraco oo meel madowa aan lagu qaybinaynna ay ku qaybinayaan meel babliga oo yacniga dadka oo dham isu soo baxay oo ay liis leeyihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana aad iyo aad baana dadkii noola dareenka ay qabaan iyo dhibaatada ay qabaanna aa ula qaybsateen.
Iyo golaha deegaanka ee degmada waxaa weeyaan Caynaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay soo gaadhsiiyeen deeq biyo ah oo xilli ay ku habboon tahay ay gaadhsiiyeen goobaha waxa weeyaan ay soo kormeereen.
Haddaan ahay heerka Dhudhubka Maxamed Axmed Xasan, waxaan u mahad celinaynaa Xasan Yuusuf Aadan, maayirka Caynaba, oo keenay maanta Dhudhubka booyad biyaah. Aad iyo aadba degmada Dhudhubkaana u biyo leedahay.